Kadib markii ay si nabad iyo guul ah ku soo dhammaatay doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda iyo shacabka Somaliland, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee bogaadiyey hanaanka ay u dhacday doorashada Somaliland, ayaa waxa ay si gaar ah hambalyo ugu dirtay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga Wadani oo kolkan isagu la wareegay aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa ayaa tilmaamay in doorashada ka dhacday Somaliland kuna soo idlaatay jawi nabadeed, qanacsanaan iyo deganaansho. Cidda ugu mudan ee ay tahay in loogu hambalyeeyo marka laga reebo shacbiga Somaliland in uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo suurtageliyey in ay qabsoomto doorasho hufan oo codbixiyayaashu ka go'aan gaaraan cidda ay masiirkooda ku aaminayaan. Xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi madaxda u yahay ayaa looga guuleystay kuraasta golaha wakiilada, taas oo loo fasiran karo guuldarro. Hase yeeshee, Xildhibaan Odowaa ayaa tilmaamay in dimuqraadiyaddu ay tahay in aad u adkeysan karto natiijo kasta oo sanduuqu go'aamiyo soona baxda. Guud ahaan shacbiga Somaliland ayuu Xildhibaan Odowaa ugu hambalyeeyey sida ilbaxnimada leh ee ay codkooda u dhiibteen, go'aankana uga gaareen cidda ay ku tuhmayaan in ay u horseedi karto mustaqbal wanaagsan. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo isna ka mid ah dadka ka hadlay doorashada Somaliland, ayaa si gaar ah hambalyo ugu diray labada xildhibaan ee laga doortay gobolka Maroodi Jeex, Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, oo ku soo kala baxay golayaasha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ah ayaa iyana ka hambalyeeyey doorashadii ka dhacday Somaliland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.